Waddankan dad baahanaa gacanta u galay, mafahanti? Waddankan waxaa la nadiifi doonaa maalintii dad dhirgan gacanta isu galo. Haddad wuxuu gacanta u galay oo baahan kacadeensa ee bis intay ku soo gaareen baasha kacadeensa ee bis. Magaalada noocaanay u taallaa dhiiqadan, ma fahanti? Rafaad, roob hadduu maro meel walba dhiiqo, rafaad, ma fahanti? Wallaahi saaxib, magaaladan magaalo Ilaahay ka dhigi horta. Wallaahi saaxib, taas dhib aad iyo aad u weyn aan ku qabnaa, waayo madaxda waxay ka fikirtaa sidii dabaq ay u dhisan lahayd bis, ma fahanti? Sidii guryaalkood ay qurux leedahay bis ay ka fikirtaa. Wax waddanka ka fikir ma jiro, wax waddada ka fikiro ma jiro, wax shacabka daneynaya ma jiro, wax dhulka daneynaya ma jiro, ma fahanti? Kulliyood mooryaan waay saaxib. Madaxda dhan dalka haysata mooryaan waay, leanna hal qof cadaaladdu jiraa laha waddankiina saan ma ogaan lahayn, ma fahanti? Lacagta anagaa dhiibno, canshuuraadka anagaa nala qaadaa, waddankii noocaan u yaalla dhiiqo. Waxaa u qabtaa Dhoobey inaa joogtid. Wallaahi bilahi saaxib, Dhoobedaa mararka qaar ka fiican magaaladan, ayadoo magaalo eh intaasoo qoomuluud ku nool, jariir iyo jaleec nooc walbaa ku nool, ma fahanti? Qof walbana canshuuraa laga qaada, qof aan canshuur laga qaadayna male. Habarta nyaanyad gadaysa canshuur laga qaada, wax kale iska dhaaf. Habarta 2000 nyaanyad gadaysa canshuur laga qaadaa. Lacagtaas oo dhan dabaqaa lagu dhisaa, mayaan dalka ma lagu shaqeeyo, ma fahanti? Wallaahi fariintaan diraa waxaa duqa magaalada u diraa, waddan duqa magaalada Madaale ninkay dhahayaan ay tan haysataa, waayo asaa magaalada dhan madaxa we, madaxweynaha ma haysato, waa ninkii xakumo duqa magaalada Madaale waay. Waxaan dhihi lahaa Madaale saan wax ka bedel, waa dherigtay intaa dherig dherig intaana kugu filan, waddanka noo toosi, canshuurtaa dhiibno, waddanka noo toosi. Noocaanay u taallaa bulaacaddaanay samee inay haween dhihi lahay Madaale. Waa salaama shacabweynaha meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan dhihi lahay magaaladan magaalo baahan waaye, ma fahanti? Oo dad baahan joogaan, Ilaahay ha dherjiisaa.